Legacy buu u arkaa. Wuxuu ku leeyahay raganimadeedaan ku tegey, raganimadeedaan kaga soo tegey. Wuxuu u arkaa qof waftiya oo labisan oo xaragoonayo aan dembi gelin buu u arkaa. Inuu maxkamad horteed iyo laamihii sirdoonka iyo askartii iyo xeer ilaalintii uu horteeda waxa ka yidhaahdana waxay ceeb ku tahay dadkii uu horjoogay, uu horfadhiyay bay ceeb ku tahay. Waxaa la rabaa inaan dadkeenna nasaxno, inagoo aan iskala gurgurin oo dhibaato iyo waxaan la aqoon abaabulin, waxa meesha jirana aan tilmaanno iyo foolxumada taalla. Mid ayaan rabaa inaan xuso. Midda aan rabo inaan xuso waxa weeye deegaan iyo argagixiso kun gooraa la tilmaamay. Isagaa maanta tilmaamay, kuwa horaa hore u tilmaamay Hargeysa inay kasoo baxaan, inay Burco maraan, inay Ceergaabo tagaan, inay kasii baxaan, buuraha ka baxaan, waxaasoo dhan waa la tilmaamay. Tilmaanta Buuhoodle maanta yayna gubin. Gaalkacayo 20 iyo ka badan oo la yaqaano oo in hebel hebel hebelaba inta la wareysto oo wax walba la weydiiyo ayaa xarig loo daldalayay oo la geynayay jeelka. Deegaan la tilmaamay ayuu micno inoo samayn, laakiin dowladeenna iyo dadka meeshaa jooga ee reer Puntland ee hawshan gacanta ku haya ayaan waxaan rabnaa inaan ku canaanano oo ku ciqaabno waxa ay samaynayaan iyo waxa dadka usoo bandhigayaan inuusan ahayn wax laaqi ku ah oo dadkan ku habboon.
Ninkan xaguu nala aaday? Warriyo mar boqol
Waa mahadsanta inaad waa soo wareejinaya. Qodobka aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye marka.
Gaalkacyo midda kale Buuhoodle masku amni baa maxaa Gaalkacyo oo la barbardhigaysaa oo argixisada joogtay saldhig kulaaya dad ku dili jirtay? Waa khaldan tahay niyaho Gaalkacyo.
Ninka hadda dowladdu ka sheekeynaya, anu maanaa isku dowladda Puntland.
Informationka meesha intaa soo qabsan.
Walaal, isku dowlad ma nihin, laakiin dowlad baa waxaan soo bandhigtay maaha, soo maaha? Dowladda dhinaca kale joogtaa waa inay ka hadashaa, soo maaha? Tusaale SSC oo kale waa inay marka waxaanoo kale dhacaan waa inay Puntland la hadashaa, tirada war waxaan aan soo bandhigtaan anaba kuwa jeelasheeda ku jiro oo joogo waa oran karnaa intaa muuqaal duubtaan waxaa tirahdaan Puntland baana soo dirto aanu sirdoon u ahayn. Ma fahmaysaa? Waxaan raaligelin ka bixiya, wax cadna dadka usoo bandhigo oo la wadaaga way oran kartaa, ma ogtahay sheekada? Marka waxaan rabaa magaalooyinkan la tilmaamaya ayay wax micnaha inoo sheegin, laakiin khaladka dhacaya waa inaan siday tahay u qabanaa, cidda gashana waa in loo ciqaabaa oo ay canaanteeda iyo dhibteeda martaa. Waxaan ka hadlaya waa waxaas weeye. Haddii magaalooyin la isbarbar dhigayo, magaalo Al-Shabaab joogtay iyo midaysan joogin, horta Soomaaliya totally sida wax u howlgalaan Soomaalida iyadaa majaa isgoynayso. Deegaan walba waxaa ka jira dhibaata ka jirta, deegaankaasna dhibaatada waxay kaga timaadaa deegaanka deegaan ahaan u xiga. Waxaas ayaan waxaan rabnaa marka inta ka hortagno inaan si saxa u xisaabtano, aan wax isku weydiino, qolo walbana mas-uuliyaddeeda meeshay ka leedahay ay ka qaadato. Tan u soconnaa waa taas. Ninkan dharkan yalowga ah qaba oo saacadda qaba oo maanta wixii la ogaa ku hadlayey, xabsina kuma jiro, nin la wareystana maaha, nin la cabsi geliyena maaha, waa nin gurigii walaalkiis jooga oo laga soo qaaday oo maxkamadda la keenay weye. Hadalka aniga caawa iga qora. Sababtaan idiin sheegayaa qofka sidaa faraa u fiiqfiiqayo oo oranaya wadda Siciid Cabdullaahi Deni leeyahay anu ma marin, anigu khatar kuma ahayn deegaanka. Haddaan idiin sheegayaa ninkan meesha uu joogo iyo dadka uu joogo dib ha iskugu noqdeen. Orahdaan oranaya waa taas weeye. Tan deegaanka Buuhoodle iyo dadka jooga la magac dhabayna, walaalayaal, waxaan u baahannahay dowlad baa deegaanka ka jirta, dad baa ka jira, inay arrintaas kala xisaabtamaan ciddii waxaana kasoo yeertay. Oraahdeedu waa intaas, period, waa dhameeyey.
Haa, waa mahadsan.
Aniga ay siin adeer.
Gabadha Khaatuma
joogay been.
Ka qaado halkaa in adeer ka
Gabadhaa soo dhaweynaada.
Dhammaantiin waa idin salaamay horta. UK iyo asxaabta dhanba. Wareedha horta ninkani, horta saaka ninkani anaaba iskeenay buu yidhi xafiiska. Ee waxa laygu soo eedeeyey halay caddeeyo. Wuxuuba haystaa qoladii. Waa nin iska soconaya. Anigu ninkaan dhegaystay maanta codkiisa. Wuxuu yidhi wadda 19-kii uu maray Deni yaa anna 20-kii maray. 20-kii haddaan marayna dee waddada 30 gaari baa iga daba martay oo iga hormartay. Mid Deni keligii wadda uu leeyahayna ma ahayne, wadda Soomaaliba maraysaan maray anoo rabkaaba buu yidhi. Haddana waxaad igu haysataan aad igu soo eedayseen anaaba saaka idin soo doontay buu leeyahay. Soomadka xitaa wuxuu leeyahay anigu waxaan raba ma caddaysan karaa. Ma aha nin xitaa hadalkiisa la celinayo oo xaggaad u socotaa iyo jooji sida Xamar wax u waraysato. Ninkan cid u waraysan mayso. Waa nin labisan oo xaafadiisii saaka kasoo tegay oo kuleh anaaba iskeenay. Waxa xeer ilaaliyuhu iyo mooji wuxuu yidhi maxkamaddu igu soo eedaysay iyo xafiisku mooji wuxuu yidhi ee laygu soo eedeeyey halay caddeeyo meel halay saaru leeyahay. Iyagiibuu haystaa. Haddana waaba iska tegi lahaa buu yidhi dadkayga dhulka iyo dibadaha ay joogaani in layska kiisay gudbiyo. Wuxuu ku leeyahay Nayuu Boolis baa waraystay. Been buu taa ku sheegay. Nayuu Boolis qof waa dadka xitaa 10-ka qof maalin daqiiqadiiba qof waraysta. Haddana qofkii kale la keenayo ba labadiisa erey isdaba maraan. Waa beenti.
Nayuu boolis intuu wuxuu yidhi xogtii igala hadhay oo Itoobiya xogtii igala hadhay ayay Puntland ii soo dirta oo isoo gudbisay. Taa anigu waxaan leeyahay dee Itoobiyaankii malaa lama bedelin. Habar baradho sidata iyo gaadhi yaroo meel kasoo gudbay baa la xidhaabo oo wadadaa taagan xuduudooda. Meeshana meel layska soo gala Buuhoodle maaha. Weligeed habar maraysa lama arag iyo mid khaldan iyo mid guuraynaysa iyo gaadhi la garan waayo. Ninkaas wuxuu yidhi tog dheer baan ka tirsana. Waa nin wuxuu yidhi waxaa isoo diray nin hebel yoonisa oo habar yoonisa. Ninka weliba soo diray wuxuu yidhi waa nin habar yoonisa, nimanka jiliba haysta. Nimanka Hargeysan ayagaa ii yeedhay buu yidhi.
Ciidagale yiri Ciidagale.
Ha, ciidagale waka ciidagalaa ii yeedhay, isoo diray buu yidhi. Halkaasay ii soo direen. Nayuu boolis baa i baadhay buu yidhi. Halkaasay ka baxeen buu yidhi. Puntland bay ii tilmaameen buu yidhi. Cambaar la soo diray ninkan ugu boodaalaysanay. Haddana wuxuu kale qof isi siiya baa ii sheegay qof yaroo BS ta BS ba haddana ii yeedhay. Haddana laamigaa moobilkayga laygala hadhay meel yaroo toga. Markaa ninkan iyo waxaan oo dhanba waa hashkad. Marka waxaan filimka laga leeyahay horta waa la heli doonaa. Ninkana waa nin xaragoonaya, saaka gurigiisa kasoo kacay. Nin maxbuusa maaha, waaba nin dowladda haysta. Maxaabad iga rabtaanoo igu eedayseen buu leeyahay. Wadooyinkan maray kuwa u gaara mahadani. Xaggaasaan u socdo, xarakaab baan ahaa. Anigu mid madaxweynena ma hayn, taydaan wate. Saakuna ninkani meel kasoo kacay, cid xidhatayna ma jira, isagaba dadka miiska u garaacaya. Xitaa aan ku darsada laba laba daqiiqa igu sii daruley. Ma garatay? Maxbuusna maaha, nin xaragoonaya oo xiniyihiisa fuushan oo aan nina ka baqayn horta weeye ninkan. Waana foosto Hargeysa iyo Garowe ay isla og yihiin. Waayo ninkani waa nin Isaaqa, waa nin yidhi waxaan ku koray xaggaasaan ku dhashay oo xagganaan ku dhashay buu yidhi, dadkayguna xaggaasu joogaan. Buuhoodlana wuxuu yidhi, muxuu yidhi baa tirahdeen malcaamadahan ka furtuu yidhi. Muxuu yidhi awal bareefad baan ka furta. Beenawaas beenawaas dhaa. Buuhoodle annagaa dhex fadhina. Wax weligii buusan imaan oo sawirkiisu imaan oo isaga lagu arag oo bidhaantiisa aanaan arag oo nin waxbaraya ilaan macallimiinta iyo adduunka iyo waxbarashooyinka laiskugu yimaadayo jaamacadaha iyo qalinjabinta qofaan Buuhoodle wax ka dhiga oo aan la aqooni ma jiro. Laakiin foostadaa waa lasoo heli. Waa foosto Ciro iyo u dhaxayso annagana lagu cambaaraynayo iyo Siciidani. Waa mid las fili, waxaa maqli jirta kamarad baa laga duuba. Waa qof kamarad laga duubayo baraha bulshada lagu sii daynayo. Waayo weligay annaga nalaguma eedayn nimankaa, oo weligay guri aan leenahay ma iman, oo weligayna laguma sheegin, oo meel berigii Laascanood dhiiggayaga lagu banaysanayay. Waa kuwii dee xitaa Al-Shabaabtu tiri war annaga ha nagu banaysan Muuse dadka muslimkaa dhiigooda. Weligay Dhulbahanta maanaa arag qof Dhulbahanto ahoo xitaa ka hadlayna ma arag, qof dalkooda jooga oo xitaa lagu magacaabo maanaa arag, iyo qof soo galay toona. Dhulkaygu waaba xuduud Itoobiya, ma garata? Amnigeeduna waa sugay, qofaan la garanayn ma joogo, meelaha lagu dhuunta ma garata? Buuhoodlana adeer meel habeer qufacdaa weligeed martoo baadiyii maahaba. Qof kasta waa la baadhaa amnigiisa. Baabuurtu xitaa xagga Itoobiyana waa tubantahay, xagga Soomaaliyana waa tubanta. Soomaad garan? Ka Khaatuma baadha Itoobiya haddana sii gacan marisa. Xabad boorsaa lama gudbi karta, bacda yareed labada xaba kiniinkaa ku sidatid xuduudda Itoobiya ta Khaatuma markaad ka dhaqaaqdito Itoobiya ku baadhaysa. Wallaahi lagu sii dayn maayo ilaa al lagu dejiyo oo maryahaaga la hurgufo. Xitaa dhalinyarada waxaa lagu yidhaahaa yaa kaa dabiina inaad gurigaagii u socotid. Xitaa waxaa laga ilaaliyaa dadka tahriibta in waa dabiin inaad hesho oo lagu garto. Marka dhulkan dhul lagu soo degdega maaha. Been buu ninkaasi wadaa, waana cambaar. Khaatuma loo baahan inay ka hadasho arrinta cambaarta ee dusha dadka looga tuurayo. Uu yidhi Buuhoodle baan maxaan dhahay toy maxaa dhahay beri joogi iyo arrimahan socda iyo waxyaalo uu ka hadlayo aan maqlayo anigu oo beenahu uu daldalayo dadba wada maqali. Waxaasoo dhan waa boori bagaando. Khaatuma inay ka hadashaa loo baahanya. Puntland baana cambaartaas dhakada ka saarta inay xaal ka bixisanayada loo taagay. Ilaa kanoo kale maxbuus lama yidhaha mise Puntland weligeedba qof ma qaban. Malaamagaa dowladdu 27-kii waxba may xukumin, waxna may waraysan. Ilaan waa kuwa dadka daqiiqadaha hadalka loo siiya. Ninkaas Xamar joogaan arkaya siduu wax u xukume ee u maxbuuso dadka ee u caburiye ee kelmadaha ugu celceliye. Laakiin nin isagu su-aashii ilaa iyo dabi iyo dacal aan laga soo dhexgelin oo haddana le fasax dheer baan ma codsadaa waxa aan rabo, ma waxaasoo kalaa maxbuusa? Puntland horta waa ceebowda, leefalkii laga doonayana hoos bay uga dhacday. Marka dowlada ma jiraan, qof kastoo mushaharkaaga qaado. Annagana cambaarina qaban mayso. Dhulkayagu waa dhulka aan weligiiba qof khaldanoo waddo gaara u socda aan lagu arag. Marka anagula soo galgalanin.
Puntland danta ugu jirta maxay tahay inay dhahdaan ninkani wuxuu ka yimid Buuhood?
Ma ogid wax hadda siyaasad baa socota, inaad siyaasaduna qabiil ma leh, tolla ma leh.
Waxaa socota 27 nin oo Dani doonayo inuu kursiga ku fuulo oo lacagtii Daacish arrimaha weeye inaad halkaa iyo halkaasaa la iskala lukaansanaya.
Waa macquul.
Marka meelna lagula soo dagaalama la rabaa, caalamkii baa la rabaa in lacag laga soo qaato oo annagana lagula dagaalamo. Waa sheeko siyaasadeed oo kaambeyn weeye. Weligay dhulka iyagu nadiif ma noqdo. Puntland Daacish ma yeelata.
Baal baan u degayaa UK intaan degan hal erey waan sii dhahayaa.
Somaliland weligeed
Walaal horta
Waa intaa uun, annagana lugtii baana lala gelayaa ilaa annagu annaga nabadda iyadaas ku filaatay.
Ay,
War walaal horta
Marka inaad erey waa kuwiina waa intaa.
Waa mahadsantahay. Horta UK anigu garan maayo reer SSC waxa guwaayay iyo meeshay ka guwanayeen iyo fuustadan la riixanaya waxa ayaka u riixanayaan. War ninkan xaguu ku dhashay Hargeyso? Xaggee laga tashkiiliyay Hargeyso? Xaguu ka tegay Hargeyso? Xaguu tegay Jilib? Xaggee hadda lagu hayaa Garowe? Ninkan goorba Buuhoodle imaada marka waa yahay. Ninkan Buuhoodle waa kasoo jeeda hadduu yiri degmada nin walbaa degan. Marka fuusta aan noo oolin oo noo socan waxaa intaa u soo riixaysaan magaaladiina u dhex keensanaysaan, anigu ma garan. Ninkan meesha laga tashkiiliyey waa Hargeyso, dadkii tashkiiliyey waa Ciidagale, meeshuu tegay waa Jilib, meeshuu hadda iska dhiibay waa Garowe uu ammaankaa ku tahay la yiri, meeshuu intuu tegay oo lagu yiri ord xaggaas ka aad waxaa weeye Etoobiya suu sheegay, ma garanaya New Police waxaa weeye. Marka ninkan Buuhoodle xaguu ka soo gala, xaguuse ka yimi? Marka fuustadan aad riixaysaan.
Xitaa reerkaygu Masar bay joogaan buu yidhi, faamiligaygi waxa.
Haa, tada kale xataa ninkan inuu Dhulbaantay ayaa noo sheegi karo, bal maanta geri koombe noqoy.
May qabiil weli ma sheegin.
Ma anaga qabiil maanan ku riixin dee, laakiin foosto lasoo riixinay taa un baa sheegnay.
Haa, maya, ninkan wuxuu yahay maba naqaanaba.
Qabiilkiisa lama garanayo ilaa hadda qoladiisa.
Ninkan wuxuu sheegay inuu degmada Buuhoodle uu ka soo jeedo. Degmada Buuhoodle nin walbaa degan iyo doorba SSB.
Maya, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay uu aayow ninkan maxaa laga buunbuuninaya?
Nafiskii Aljazeera maalinlood ma ogeed? Aljazeera inay sheegtay nimankan iidoor inay argagixisada garab siiyaan, miciinna u yihiin, gaashaan u yihiin, ma garat?
Argagixiso soo kuwan Daacish lala dagaalamaya buuraha ku jira 2 milyan.
Horta ma ogeed Aljazeera inay soo qortay? Wixii waa nafis siyaasadeed, nafis baa meesha laga raadinaya.
Su'aalaan ku weydiiye, waa yahay ninka Isaaq misagaa soo dhigay ninka mise nin Majarteenaa soo dhigay? Meesha Majeerteen baa
Ninkan nin Majarteena soo dhigay, nin Majarteena soo dhigay.
Dee markaa Isaaq maxaa u keenay ninkan?
Waa la qabtay ninka, nin Majeerteena ma soo dhigana, maxkamad buu saaran yahay nadar, waa maxkamad.
Dee hay
In adeer Majeerteen baa soo dhigay, Garow baa soo dhigtay ninkan.
Maxkamadda yaab nis eeg, maanta haddii Hargeysa lagu saari lahaa waa ka yeelaa nin Dhulbahantaa, Isaaq baa nagu soo riixay oo Isaaq baa hawshan wada, waa ogolaan lahayno, waayo waa nimanka waa la eedeeyey. Laakiin waxaan diiday wax Garowa lagu hayo in xaggan iyo Isaaq dee haddii aad sagaasheen wax walba dee Isaaq
Isaga afkiisa ka sheegay dee, wuxuu yidhi ciidan
Afkiisa ka sheegay.
Maya, waa ku fahmay walaalay, eeg hadalka ninkuu yidhi, eeg Hee walaal.
Momoyo Momayo. Ninkan Buuhoodlaa hadda lagu soo riixaya, Buuhoodle ninkan ma imaan.
Dee Buuhoodle walaal waxaa loogu soo riixaya.
Kuma dhalan. Horta dhegeysatay, horta aan ku warame. Kuma dhalan, kuma barbaarin, deegaan uma aha, lagama tashkiilin. Meeshuu ku dhashay waa Hargeyso, dadkii tashkiiliyey waa Ciidagale. Meeshuu ku barbaaray waa Hargeyso, meeshuu ka tegay Hargeysa ahayd. Markuu ka soo laabtay nimankiina meeshii lagu yiri nagu soo laabo, dadkii yidhahdeen Somaliland bay ahaayeen.
Jilib buu tegey.
Sax.
De marka sababta loogu soo riixaya Isaaq iyo Hargeysa waxaa weeye wuu ku dhalay, abti bay u yihiin, way tashkiiliyeen, waa sidaa.
Ayoyo.
Abti ma oran.
Lama garanayaba qabiilkiisa saxda lama yaqaan.
Qabiilkiisa lama sheegin, eeg waa kaa durba been buu ku daray, eeg.
Kuma daran, abti bay u yihiin uu yiri si la sheegay.
Ma ono ma ono ma ono ma ono ma ono.
Maya, waa ku dhashay buu dhahay, waa ku dhashay.
Waa ku dhashay buu yidhi. Eeg in adeerow isfahano, eeg anigu maanta nin Isaaqaana waxaan ku dhashay
Waa ku dhashay buu yidhi, hebel Isxaaq oo ciidagalaha baa u fadhiya Al-Shabaab Hargeysa.
Dee waa horta idhegeyso hadda, waa yahay su-aal kale aynu weydiinaya. Nin heer buu hoodlaa inaan la qabtay moogtiin toddobaatan ka hor?
Waryaa, waryaa, dhaadhaanayo.
Dee horta idhegeyso, eeg midna waa qabiilku u dhashay oo deegaanku u dhashay.
Qaba nin reer Buuhoodle.
Qof Hargeysa u dhashay haddii la qabto xaggaad ka timi, xaggee ku dhalatay, yaa tahay qabiilku?
Dalmar soo qodo.
Warniyo, waxaa la iga tashkiiliyey.
Soo taagan baa been sheegaysaa miyaa?
Dee waa kuu soo
Eeg, maya, fiiri, fiiri.
Lamana qabanin.
Ma qolkan inaad yar 140 siyaasadood
Maya, u kaadi, bal u kaadi inaadan fiiri. Horta haddii Al-Shabaab ama argagixiso laga hadlayo ama afduub laga hadlayo, Aljasiira waxay ku sheegtay qabiilat Isxaaq oo dhan inay yihiin Al-Shabaab. Qabiilat Isxaaq waa reerkaaga, aduu nin Habar Jeclaa tahay. Qabiilatu Isxaaq oo dhan waa Al-Shabaab bay tiri Jasiiraa tiri soo saartay. Ninkana wuxuu yidhi ninka ugu weynee na xukuma qabiilatu Isxaaq xukuma Hargeysuu joogaayo, waa nin Ciidagalaa, in hebel hebel buu yidhi, xitaa wuu magacaabay.
Marka baasha jaamacaddani waa lagu kala badan yahay.
Wax yar UK barada halkaa wax iga sii.
Marka ku soco
Su-aalaha inaad erkaa yar weydiiyo.
Marka xogaa waxaa moodaa dadku waxba isku dhex khaldayaan niyahow. Ninkan wareysigiisiina inaysan si fiican u dhuuxin baa dhici karta, laakiin wareysigiisa ka hor baan xogtiisa anigu la socday. Marka hore waan idin salaamayaa. Ninkan horta wareysigiisa meel la kagama jirto, Dhulbahantaana meel la kagama jirto. Wuxuu sheegay dadka uu ka soo jeeday inay Buuhoodle ka soo jeedaan. Buuhoodle dad badan baa dega. Dee Qorilugudba Buuhoodle ka tirsan tahay markay 18-kii gobol ee Soomaaliya la xisaabtamo. Habarhasha waa ka tirsan tahay, Ciidanle waa ka tirsan, meel badan baa hoos imanaya, Dhoqoshay baa xitaa ka tirsan. Taas horta dadka inay fahamsanaadaan waa loo baahan yahay. Wixii dee munaafaqad u socdaa waa meeshooda, laakiin ninkan nin reer waqooyi yahay waa iska caddahay maca lahjadeeda. Taa ka soo gudub, waa xagga waa hadalkii isagu uu yidhi markaan si fiican isu dultaagno oo aan munaafaqad lahayn. Ta kale, halka waxaa lagu haystaa hadda ninkani wuxuu yahay waa inuu 19-kii bisha madaxweynuhu meeluu ku maray safar, isaguna uu ka daba maray 20-kii bisha. Taasaa lagu haystaa, laakiin laguma haysto ninkan Al-Shabaab ayuu ka tirsan yahay. Waan ka tirsanaa laakiin waan ka baxay buu yidhi. Qofku inuu Al-Shabaab noqdo oo uu ka baxo dembi miyaa? Waa inaad isweydiisaa, waa su-aal kugu soo noqonaysaa. Maye, ma aha. Oo wasiiradii baaba heer qarana, oo waxaynu ognahay Abumansuur Robow inuu galoo ka baxay. Haddii dembi tahay kaasaa lagu qaadi lahaa. Axmed Madoobe baa shalay ahaa oo ka galoo ka baxay. Haddii dembi tahay kaasaa lagu qaadi lahaa. Taasna halkaa waxaa kaaga muuqata dooda xeer ilaalinta xitaa inayba jabanto, ninkuusan markaana dembiile ahayn hadduu xitaa reer Buuhoodle Bayuura noqdo. Ka soo gudub, ninkani dil miyuu gacantiisa ku geystay hadduu ciddaa ahaa oo qolada ahaa? Waa maya. Ma qarax buu geystay oo mustaqirka yahay ama xeer ilaalintu ku caddaysay? Waa maya. Ma wax kale oo la xidhiidhaa lagu hayaa? Waa maya. Just un keliya waxaa lagu hayaa.